Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa.
Oo xisbiga
oo qaab kale uu ku khaarijiye uu waayey.
Haa, in golaha lagu ama
Qaab kale uu ku khaarijiyey uu waayey maan anigu arkaa. Magaca Maxamed lagu lifaaqayo Muuse heerade, Muuse uu sii jiraa. Inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo, Muuse uu sii jiraa. Iminka waxaa maqashaa halkaa lix baa u tegey Kulmiye, halkaa kalea u tegey. Waxaa la wada socdaa han baa leeya waxa la yidhaha sidii hablaha qaar afka hablaha ku hadloo yidhahda han baa leeyahay. Waxaan doonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, anna waxaan doonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, anna waxaan doonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Ile rag baaba.
Waxaan haynaa weligii ilaa islam waxaanu dhex marnami jira, khilaaf nu dhex dhibin ma jira. Waxaana shaqo kumuu lahayn, awoodu ku joojiyana muu lahayn.
Mar labaadna ma idin xidhiidhiyey madaxweynaha?
Muxuu la xidhiidhaa? Judhi horreysaa lagu yidhi ka baxe. Markii arrintu wax ka talada lahayd ee taagnayd baa lagu yidhi ka baxee.
Sababtoo ah?
Anigu inuu qaato ma qabo. Sababta mid aan ka sheegaya maaha imika, laakiin anigu Jaamac ahaan ma qabo inuu qaato. Haddaan siroo sokow dhigana, guurtida cimrigeedii intani ka hadhe, bilow ka hadheen, cimrigeeda ay bilow ka hadheen, yaa waxay macnuhu samaynaysaana garanayn. In la khaarijinayo baanu arkaa. Haddii la halkaa tag Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa.
Oo xisbiga
oo qaab kale uu ku khaarijiye uu waayey.
Haa, in golaha lagu ama
Qaab kale uu ku khaarijiyey uu waayey maan anigu arkaa. Uu ku
Ma jirtaa taasu?
Hadduu kari karayo uu samayn lahaa.
Maxaa ka hortaagan?
Waa la garanayaa. Nin ragina uu garanaya, dhacsna loo sheegi maayo wax ka hortaagan. Wax ka hortaagan nin ragina uu garanaya, dhacsna loo sheegi maayo.
Maxamed Kaahin buu ilaalinayaa oo uu isleeyahay haddii xisbigii aad ka saarto wax badan baa iman. Ma awood Maxamed leeyahay waktiganoo muuqataa ma jirto dee, siday dad badani sheegayaan. Ma awoodu isagu gaar ugu tuunsan yahay baa jira? Maxaa la is odhan karaa, Jaamaco?
Yuu ahaanina inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo Muuse heerade, Muuse uu sii jiraa. Inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo, Muuse uu sii jiraa.
Oo waxaa jira waxyaalo badan ood adigu ogtahay oo Maxamed u saxo haddaba Muuse ka khaldan.
Of course, ha ha ha.
Maxaa ka mida baad isleedahay?
Laba bahal tafasiishadeena gala imika.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maxaad halkan uga gudbinaysaa wacyigan ugu jira maanta?
Horta waa kala xildee labadan eed saaraysa. Marka wax la gudbinayo, madaxweyne loo gudbinayo, madaxweyne dalka xukuma, madaxweyne ayaa dalka xukuma. Muuse Maxamed madaxweyne maaha. Muuse waxaan leeyahay oo halkan loo gudbinaya.
Waa adigu adiga sheegay la-aantii inaanu waddanka.
Taasi waa gaar de, taasi waa gaar, waa arrin gaara wey. Qaar badan oo ka qaadanay way jiraan oo dee tayadii bay kii ka qaadan waaye oo maa wuxuu idhaaba uu qaadanaya, laakiin wadooyin badanoo qodaxitaaluu ka duwaa jira. Muuse waxaan kaloo gudbinayaa leeyahay, doorasho wanaagsan baad qabatay, xisbigaaga haba ku guul daraysto, haddana adiga doorashadana way kuu gelaysaa taariikhda.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maxaad halkan uga gudbinaysaa wacyigan ugu jira maanta?
Horta waa kala xildee labadan eed saaraysa. Marka wax la gudbinayo, madaxweyne loo gudbinayo, madaxweyne dalka xukuma, madaxweyne ayaa dalka xukuma. Muuse Maxamed madaxweyne maaha. Muuse waxaan leeyahay oo halkan loo gudbinaya.
Waa adigu adiga sheegay la-aantii inaanu waddanka.
Taasi waa gaar de, taasi waa gaar, waa arrin gaara wey. Qaar badan oo ka qaadanay way jiraan oo dee tayadii bay kii ka qaadan waaye oo maa wuxuu idhaaba uu qaadanaya, laakiin wadooyin badanoo qodaxitaaluu ka duwaa jira. Muuse waxaan kaloo gudbinayaa leeyahay, doorasho wanaagsan baad qabatay, xisbigaaga haba ku guul daraysto, haddana adiga doorashadana way kuu gelaysaa taariikhda.